Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idin hayna waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: markii ay waayeen qolihii siyaasiyiinta mucaaradka sheeganaya ee dabadhilifka wax dhaliil ah oo ay u jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, imanka waxa ay dood ka dhigayaan madaxweynuhu muxuu uga hadli kari waayey dilkii weriye Cabdicasiis Afrika, iyadoona goorsii horeysayba uu madaxweynuhu ka tacsiideeyey geerida saxafigaasi. Balse kooxdu malaha iskama warhayaano, xitaa xaaladda dhabta ah lama socdaan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fashilka kooxda mar kale ku dhacay iyo bulshada Soomaaliyeed sida ay kaga falceliyeen. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkan waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya ugu dambeyntii waxa ay ka quusatay in maandooriyaheedii iyo qashinkeedii ay usoo daabasho gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo sanadkii saddexaad ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u muuqato in ay go-aankaasi hirgelkiisa kusii adkaa doonto, xilli sanadka cusub ee 2022 dowladda Kenya isku diyaarinayso in qaadkaasi usoo daabasho gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guuldarada dowladda Kenya iyo guusha Soomaaliya ay gaartay 30 sannadood kadib, taasi oo canaan kulul u noqotay Kenyaanka iyo dowladaha kale ee Afrika. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doonno intaan warkayaga ku guda jirno waxaa ugu waaweyn: dhismaha cisbitaalka xoogga oo bilowday, mashruucaasi oo dowladda Talyaaniga ay maalgelinayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dib u dhiska ka socda gudaha dalka oo Jamhuuriyadda Soomaaliya gacanna dalka ku dhisayso, gacanna kula dagaalamayso cadowga gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadka kale aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: kuwa diidan dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo in dowladnimada Soomaaliya ay horumarto waa kuwa markaasi xooga ku haysta guryaha ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo hantida qaranka, sida dhulka dowladda. Haddaba Shacabka TV ayaa idin haya qolyaha dooda qaba ee kasoo horjeeda dhismaha dowladnimada Soomaaliya, sababta ay arrinkaa u sameynayaan oo aan soo ogaanay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaan udu leenahay daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow, iyadoo doodeeda ku saabsan tahay kuwa diidan qaranka Soomaaliyeed ee aan ogoleen in dowlad awoodle la dhiso. Ayaanu soo ogaanay in ay haystaan hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo guryihii burburka lagu kala boobay, halka qaarna ay dhulkii dowladdu haystaanoo sidaa daraaddeed marnaba aysan ogoleen in Soomaaliya qubadeeda ay soo laabato iyo dowlad awood leh. Waa qodobkayga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad jeceshay muwaadin inaad la soo xiriirto, waxaad wici kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya, 0613936634. Halkaasi ay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid ah shabakadda wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaasee imanka aynu gudagallo tafaasiisha wararkiiyo intaasi kasii faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan com iyo WhatsAppka +2529069431006. Qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka marba si ay dood yaable u keenayeen, wixii maankooda soo galana ay la soo shirtegayeen, imanka dood kaloo cajiib ah ayay la yimaadeen. Doodaasi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan ka tacsiidanin bay leeyihiin geerida weriye Cabdulcasiis Maxamuud Guleed Afrika. Balse qoraal uu helay Shacabka TV waxa uu muujinayaa tacsida uu diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee geerida saxafigaasi. Kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo shabakado kale oo ay adeegsadaan ayaa baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ku jahwareerinaya, iyaga oo markaasi u gafaya madaxweynaha qaranka. Doodoodan waxaa ka mid ah: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu u tacsiye waayey agaasimihii Raadiyo Muqdisho ee ku dhintay qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa. Laakiin doodaasi waxay noqotay mid aan xaqiiq ku fadhinin oo markaasi kooxdu ugu gol leeyihiin inay ku carqaladeeyaan geedi socodka iyo dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed oo fahamkoodu iyo garaadkoodu soo kobcayo ayaa ka biyadiiday beenta cusub ay kooxda soo abaabuleen mar kale, waxaana ay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed jawaab ku filan ay siiyeen kooxdaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ma ogtahay muwaadin in sanadkii saddexaad dowladda Kenya ay isku diyaarinayso cunaqabateyntii ay saartay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii joojisay qaadkii iyo daraagiskii faraha badnaa Kenya kusoo daabuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya, xilligaasi oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaga faa'iideysatay xanuunka COVID-19, balse ugu dambeyntii ay dhaqangelisay tallaabada ah in qaadka laga mamnuuco Soomaaliya, gaar ahaan qaadka ka yimaada dhinaca dalka Kenya, taasi oo jawaab ku filan ku noqotay dowladda Kenya. Siyaasiyiinta Kenya dhowaantan hadaladoodii ugu dambeeyey ee laga soo xigtay ama ay sheegeen waxa ay ahaayeen oo ay ugu laabqaboojiyeen bulshada dalkooda: "Wax yar inoo dulqaata, dowladda tan waa ay bixi doontaa ee dowladda cusub ee la dhisi doono ayaanu kala hadli doonaa arrinta qaadka." Laakiin haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto, ayaa la leeyahay go'aanka dowladda Kenya ma hirgeli doono oo waxaa keliya shaqayn doona go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kenya waxa ay milacsanaysaa oo ay ku tashanaysaa rag siyaasiyiin sheegta balse aan danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ka garaabeen, doonayaana in mar weliba hadafkooda siyaasadeed oo keliya in ay gaaraan. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya waxa ay ku tashanaysaa ama ku taamaysaa in ay adeegsan doonto siyaasiyiinta qaar ee mucaarad ka sheegta haddii ay dhisto islamarkaana ku guuleystaan doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2021, 2022. Kenya ayaa dhaqaale joogta ah ka sameyn jirtay qaadka ay usoo daabusho qaadkay usoo daabuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya, balse dhaqaalahaasi waa ay ka istaageen dowladda Kenya markii ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinkani go'aan buuxa oo adag ka qaadatay. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah, haddii ay dowladda Kenya ku tashanayso rag siyaasiyiin oo caadaqaatayaal ah in ay ku guuleysan karaan doorashooyinka Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed si loogaga hortago hagardaamada shisheeyaha oo ay u adeegsanayaan dad Soomaali sheegta balse dhiig Soomaaliyeed aan marnaba ku jirin? Haddaba dhinaca kale waxaynu eegeynaa dhaqanka kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la arka sanadihii ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne Farmaajo hebel muusan u tacsiyadeynin, Madaxweyne Farmaajo nama soo salaamin, Madaxweyne Farmaajo inaan Xamar joogno nama oga, Madaxweyne Farmaajo muusan ugu darin dadkii difaacay badda Soomaaliya." Hadallada kale ee yaabka lahaa ee kooxdan ka soo yeeray waxaa ka mid ah: "Farmaajo ayaa isoo wacay, Farmaajo ayaa ii yeeray, Madaxweyne Farmaajo ayaa ii ammaanay, Madaxweyne Farmaajo nalama hadlin, Madaxweyne Farmaajo nama jeclo, Madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan, Madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed ayuu saaxiib leeyahay, iyo waxyaabo kale oo aan la soo koobi karin ayaa ka mid ah hadallada iyo ficilada ka soo yeeray kooxda siyaasiyiinta mucaaradka ee maseersan, isla markaana aada ugu khafiifay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sanadihii ugu dambeeyey magaciisu ay aada ugu khafiifeen kooxda siyaasiyiinta ee mucaaradka. Xataa marka laga tago dhanka gudaha, waxaa jirtay siyaasiyiinta kale Afrikaanka in iyana sidaasi oo kale ay ugu dhawaaqayeen magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin Kenyaan iyo kuwo kale ayaa la xasuustaa iyagoo ka hadlayay telefishinada dalkaasi, waxa ugu badan oo ay ku dhawaaqeen in ay ka mid ahaayeen magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqtigani waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada akhyaaray Shacabka TV oo u helan inuu ka qayb qaato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka, daawadayaal, nabadgelyo.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro iyo hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan i sugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejarsado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka walaha u tarayaan. Ilaahow aruurtayga qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga. Ilmahan yaryar oo agtii fadhiya oo abaabana ilaho, anigana waxaan u hayan leh waa iiga sii daran walba. Soomaali weyn haddii wax layska qabo, ani waaba tagiba, ilmahan in lii badbaadi ku codsaha.
Aabbaa nool badbaadiyo. Aabba xanuunsan yahay, nool badbaadiyo. Aabbaa noo soo gurmada. Habaryar, adeer, eed, aabba noo badbaadiya. Aabba waa naga dhimaya. Aabbaha nool badbaadiyo. Eedo, habaryar, adeer, maanta garab idinkana baahana. Aabbaheena gaajo dhimana, hanoola badbaadiyo. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, garabaan u baahana. Aabbaheena booskiisa nala buuxiyo. Waxbarasho iyo nolol u baahana. Aabbaheena isbitaal. Aabbaha noola badbaadiyo. Aabbaha noola badbaadiyo. Aabbaheena gaajo noogu dhima raba, nafaqa daro dhima raba. Yaa Soomaali oo maanta aabbaheena noo badbaadina.
Aabbaha noo badbaadiyo. Caruur Soomaaliyeed waa dayacan maanta, ummad Soomaaliya garab.